Yacni ninkii ma siinayso time, time ma siinayso. Kasoo qaad gabadhan laga yaabo inay qof wadaad Ilaahay ku xirantay, waajibaadkan iyo salaadan iyo kulli Ilaah kugu le, laakiin aawa zawjkaadii xaqiisi? Aaw? Maanta dhan buug oo baa lagu dhahay soo xifdi, oo maanta o dhan la wareegaad xifdisinaysa, xifdinaysaa. Asaga dharkiisa uma diyaarinaysid, tartiibaadka sogosidiisa. Waxaa laga yaabaa saaka dhan dharka ilmaha inay ku dhex jiraan oo hal sogos uu qaato, mise sogos la-aan buu iska baxo. Muratab ma ahan.
Waddankeena waxaan aaminsanahay inay ku filaan lahayd. Ilaahay wuxuuna siiyey waddan qaybna ay tahay webiye iyo muus iyo babay iyo cambe iyo sisin iyo wax kasta laga bariis laga beeri karo, iyo wadamo qayb ay ka baxdo meydi iyo foox iyo xoolo iyo kalluun ay jiraan. Meel Soomaaliya iyo batrool iyo waxyaalo badan ay jiraan, waddan dihin weeye. Laakiin dhaqaaluhu wuu isku aasnaan karaayo. 10 generation ayaa wax laga yaabaa inay ka qatan yihiin dhaqaalaha haddaan maskax iyo muruq lagu maareyn.
Weligay kuma fakarin inaan ku soo biiro siyaasadda Soomaaliya, waayo markaygii horena dhakhtarad ayaan ahaa. Waxaan aad uga fakari jiray shaqada aan bartay inaan aad uga shaqeeyo oo ah caafimaadka hooyada. Marka dhowr wadan waan soo maray, laakiin soo gelitaanka aan siyaasadda soo galay wax aan qorshaystayna ma ahayn, wax hore iigu qorshaysnaana ma ahayn. Amar Ilaahay unbay ku dhacday.
Halkan baa iska joogaa wallaahi. Hadda noloshan aad bay u hooseysaa dadka maaragta. Ilaahay baa irsaaqadooda qof walba qoray, laakiin hadda nolol biilki meel biil meel nooma saaro, isagoo nolol nooma soo diro, xagee ku nama yiraahdo. Waa fikiray wallaahi, fikiran ka arrintaas ka qaaday, aad dhibaato badan baa igala soo kulantay. Maanta haddaan ani maanta aan qado helo, waxa quraacda way gambisaa. Haddaan quraacda helana casho maba helaba, waxaa laga yaabaa inaan saas ku baryo. Marka sirada aad bay dhibaato u leedahay. Aniga waxaa meesha aad baan ugu fikiray. Bini aadankana waa indho u kasoo qofku markuu waxba haysa, dadka xitaa dalkaa ma jecla.
Ilmaha tarbiyadiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofkan waddo dheer baa la marayaa, nolol dheer baa la qaybsanayaa. Ilmaha dhashay waxay ka dhigan tahay haddii intaa la noolaado ilaa ilmaha soo kaco, waxbarasho dhexa dhameeya, sare dhameeya, jaamacad dhameeya, waa muddo laga hadlaya 30 sano, 40 sano, 50 sano soo socota. Xilka ilmaha dhalashadiisa dhinac walba oo kaga aada ciddii qaban lahayd, haddii la yidhahdo hordhac ahaan, guurkay ka soo bilaabataa. Dadka Soomaalida waxay dhihi jireen, ilmahagu maalin buu hiilla kaaga baahan yahay, bay raggu dhihi jireen. Waa gooro marka la yidhahdo maalinka ayuu guursanaysa dhihi jireen. Oo ilmahani qayb ka midana dee xilligii saxaabada waa jirto. Cumar nin baa u soo dacwooday, weli wiilkaygu hadal igama maqlo, waxna igama dhegeysto, ii keen buu yidhi. Markuu u keenay Cumar wuxuu yihi, wari aabbaha saasuu kaaga soo dacwooday, ma jirtaa? Haa buu yidhi. Ushuu u qaatay, wuxuu u kaadi, u kaadi Cumar, aabbaha xaq ha yeesho, laakiin ilmuhu xaq ma leeyahay? Kaasuu yidhi, haa, xaq buu leeyahay. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay xaqaygii ma fulinin buu yidhi. Marka waxaan yimi waa wuxuu isagu beeray. Maxay tahay buu yidhi. Hooyo fiican iima yeelin buu yidhi. Mar koowaad magac fiicanna ima bixinin, waxarwalwaal buu ii bixiyey. Hooyo fiicanna ima samaynin, magac fiicanna ima bixinin, wax fiicanna ima barin. Odaygi buu garaacay Cumar, wuxuu yidhi, Cumar, Cumar baad dhahayseen, ilmaha caasi noqday intay idinku caasi ka dhigtaan.
Dhurwaagii wuu soo kacay. Wax yar hadduu jimicsaday oo daalkii iyo xanuunka ka ba'ay ayuu wuxuu yidhi, Bakayle, horta aad baa u mahadsan tahay, laakiinse Bakayle, hilibkaa wuu macaan yahay, anigana gaajaan dareemayaa, ee maxaan sameeyaa? Ma i cunaysaa? Ayuu yidhi. Haa, waxaan doonayaa inaan ku cuno. Ma anigii waxaad i cunaysaa kaa qaaday geedka? Ayuu Bakayle yidhi. Horta abaal baa ii gashay, ayuu yidhi dhurwaagii, laakiinse niyow Bakayle, hilibkaa aad buu macaan yahay, anna baahi baa haysa, ee maanta ilaa ilaa waan ku cunayaa, ee hal wax iga codso.
Hadal baa la rabay, hadalla fiican in iskula hadlo marka guriga la yimaado. Waa soo horumarsaday.
Hadhow marka ma yaqaano wuxuu ku oran, ilaan labadan qof markay iskukaansanayeen jawi bay ku jireen, markay gurigooda yimaadeenna jawi bay gelayaan. Hadda jawigii awal banaanka aad isku barateen ma keeni kartid gurigii. Daadis waay horta guriga u burburaan. Gabadhii marka guriga uu yimaado hada waxa ugu yeerta ninka maba garanaysaba markii la isguursado.
Banaankaa lagu soo
Banaankaa lagu soo dhamaystay, indhahaygii, qalbiyow, maxay hayto, adigu isku dardar wixii oo dhan, gaclisadeydii ay, jacaylkaygii ay, naftaydii ay, adigu wixii oo dhan.